Dhowr kalmaan rabaa inaan ka idhaahdo xaalka gobolka Mudug. Kelmad waxaan odhanayaa Liibaan Shuluq oo daraad mise shalay hadlay oo lahaa nabadda Gaalkacyo aan ka shaqaynayaa iyo haddii aan ku ron yahay Galmudug laga soo duuli mayo. Fariintadan Liibaan gaadhsiiye. Alla waxaan odhanan doonaa ciyaalada meelahan Xasan ugu xaraysan. Halna waxaan odhan doonaa dadka reer Gaalkacyood. Liibaan baan ku hormarayaa. Liibaanow, nin baa laga sheegay maanaa midiya laga qarshaa lagu qali doono. Nabad baan ka shaqaynayaa iyo Xasan baan ciidamo Galmudug baraxlay ugu soo aruurinaya isma gasho. Annagu nabad annagaa rabna, cid kastaa rabta, reer Gaalkacyaa raba, laakiin nabadda anigu aan rabo nabadaan ilmiskiinnimo iyo idil haddaa ay dilaysid aan ku raadinaya maahee. Nabad waxaa weeye aan ku raadinayo dowladnimo iyo qorigayga afkiisa. Haddii aad nabad ka shaqaynaysid, Xasan waxaad tidhahdaa ciidamada ka jooji Gaalkacyo ee aad meesha la yidhahdo wedid, meesha la yidhahdo Puntland u wedid. Haddii xabad inooga soo dhacdo dhul Galmuduga, dee annagu meesha xabad inooga soo dhacdo jawaabteeda naga helaysa. Annagu Galmudug duulimaad kuma nihin, bal cid kasta, jiha kasta, shakhsi kasta oo qori nagu soo taaga 2 iyo 4 baanu ku taagayna, waanu diyaar garowna, waxna dhulka nagama yaalla. Taas waxaan leeyahay reer Galmudug. Liibaana, odayaashaadii waa noo yimaadeen, odayaashii reer Galmudug waa noo yimaadeen, waxayna nagu dhaheen annaga waana la qabsaday, sidii Raxan weyn loo qabsadaana loo qabsado, Xasan baana qabsaday, wax ma awoodno, dhulka iyaga ciidan baa lagu soo daabulaya, looga soo lagu wado meesha la yidhaahdo dhankiina lagu wado, waxba ma awoodno, ciidanka naga daaya ma odhan karno, bal waxaan idiin awoodnaa bay dhaheen inaan warka iyo xanta Xasan idiin soo gudbino. Xaqiiqdan ku sheegaya, annagu war iyo xan midna cid kama rabno. Waana ku mahadsan yahay odayaashaas gartay derisnimada iyo walaaltinimada iyo in wax khaldan haddii Alla ku idmahayo loo wado. Odayaashaa gartay oo degaankooda wax khaldan lagu samaynayo waa ku mahadsan yihin, waa tol jira. Luuqaddaan igula hadlaysa marka iyo luuqadda odayaashaada lagula hadlee waa kala labo. Gaalka iyo ciidamada yimid Galmudug duulaan kuma aha, heblaayo kalena duulaan kuma aha. Difaaca gobolka Mudug Puntland waa ciidanka Puntland difaaciisa, difaaca Puntland bayna u yimaadeen. Difaaca Puntlandna annagu cid kala tashan mayno, dowlad baan nahay, dowladina cid kalama tashto difaaci. Waxaa soo haray intaasaan leeyahay Liibaan iga gaarsiiye nabadda. Adigu haddaadan rabin oo aad nabaddii Xasan ka iibsatay oo aad kursiga kaga iibsatay, walaada waxa aniga haddii Alla ku idmahayo caanaha iga daadanaya oo adiga kaa daadanaya waa isoli weyd, waa igeli weyd. Caanaha adiga kaa daadanaya oo aniga iga daadanaya, fal tafadal baan ku leeyahay. Waxa laalay waxaad guddoonsatid diyaar baan kulana. Haddaad nabad guddoonsatid oo ka shaqaysidna diyaar baan kulana. Haddaad Xasan ka gadatay nabaddiina, colaadda laftigeedaan kula guddoonsanna haddaad khayr ka og tahay, annana caanahan ka maalayna. Intaasi waa in Liibaan iga gaarsiiye. Khiyaaliga iyo munaafiqnimadana meel iska dhig, nin baa Alla kaa dhig, u bareer waxaa ka shaqaynaysa, ka xishoon. Intaa Liibaan iga gaarsiiye. Dadka dhalinyarada ee meelaha lagu aruurshay baahan ee jirkooda ka ganacsanaya ee $200 xeryaha lagu xareeyey, 200 yaysan noqon malagaagi, yaysan noqon. Ma jiri doonto xere Puntland ku taalla oo Xasan Wabiir ka taliyo, ma jiri doonto xere Gaalkacyo ku taalla Oo Xasan Wabiir ka taliyo, bal waxaa jiri doonta xera Puntland oo ciidan Puntland leeyahay only. Inta aan malagu ku dul imaan oo aan si foolxun aad u dhiman, walaalkayow, isa soo dhiib. Tani waa digniintii ugu dambaysay waxaan idin siinaya. Intaasna waxaan leeyahay dhallinyarada jirkooda ka ganacsanaya ee xalay inta la xareeyey oo taleefannada laga qaaday, umalay inta badan inay maqlayaan, taleefannada laga qaaday, 200 la siiyey liyo xeradan ku cun qorigaan iyo booshaan ku waa dowladdu waa idin jeedaa. Markaa xeryaha galayseenna waa u jeedi, waa idin sii daynaysa inaad gashaan, sababtoo ah dambiilayaal baati. Dambiiluhu meel lagu qaban karaa waa inuu galaa. Taa Allah idinku duwo. Sidii kuwii laageed baa la idinka qabanaya insha Allah haddii ninka waan toobin. Waxaa soo haray dadka calaamada ah ee doqomada Xasan u shaqeeya ee ina cilo lagu horreeyo ee ku hayay ciidamada la keenay ciidamadii Mudug u dhashay maaha, ciidamaha lagu soo daabulayaa Mudug. War Puntland miyaa ciidan doqon kala tusanaysa inay Mudug ciidan keento? Ma dowlad baa ciidankeeda cid marti ooga ah magaalo ay leedahay inay geyso? Ina cilalow, waagu waa baryaya, waagu waa baryaya. Haddii Alla ku idmahayo doqonnimada aad maanta Xasan laag fadhididna, Xasan waa tegayaa, waktina ma haysto, waktigu waa ka dhacay. Meesha ku hudhanna waa Mudug. Adoo dullaysan Mudug waan isku arkaynaa, adoo dullaysan Mudug waa isku arkaynaa. Oo haddii Alla kuu roon yahay wax daran kaa orahayaan, wax daran adoo kaa orhayaan, Mudug waan isku arkaynaa, adiga iyo ninka la yidhaahdo Cusmaan Dheeraba iyo qaar kaloo badan. Kuwaasna intaasaan leeyahay. Amniga Puntland baanu ka shaqaynaynaa annagu. Mudug baan joognaa, cid dhib kuma nihin. Galmudug weerar kuma nihin, cid kale weerar kuma nihin. Ciddii khalkhal gelinaysa amniga Puntland baanu weerarna ku nahay, dilaynaa, qabanaynaa, laynaynaa, birbiraynaynaa, qarsan mayno. Dowladda qoriga waxay wadataa inay cadowgeeda ku disho. Dowladda qoriga waxay wadataa cadowga Puntland inay ku disho, bal uma wadato in kareem loo mariyo, uma wadato, uma wadato haddii Alla kuu ronya lagu xaragoodo. Ogow, cid kastoo Puntland maanta cadow ku ah si foolxun bay u dhimanaysaa. Puntlandna ciidankeedii baa jooga meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, waxayna u yimaadeen cid kasta oo sifo khaldan ku soconaysa inay qabato. Digniin mar labaad baan siinaya dhallinyarada la halaagayo, daruufta looga faa'iidaysanayo, shirkooda ka ganacsanayo. War $200 iyo kumelgi ee soo xarood, 200 halkaanba way taallaa. Kaalay, annaga noo imow, annagaa ku bixinayna. Haddii Alla kuu roon yahay, labadaada 100 annagaa ku siinayna, noo imow, soo xarood. Ogow, qof kasta ay toobadda oo furanta. Ciidamada nin kastow lambarkaa garanaysid wac, isku soo dhiib. Amar bay qabaan inay ku badbaadiyaan, inaad ka dhinac dagaalantid, inay ku soo dhoweeyaan, inaad walaalkood tahay. Bal laakiin maalintay dagaal kugu qabtaan, waajibka ay leeyihin bay kaa gudanayaan. Markay dagaal kugu qabtaan, waajibka ay leeyahay bay kaa gudanayaan. Waa digniintaas intaa iga gaarsiiye. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.